Qur-aanka iyo taariikhda waxa uu ka waramay Yahuudda dhagarihii ay usoo maleegeen dadkii zamanadii hore ee la soo noolaayeen. Haddaba waa maxay cadaawadda iyo xiqdiga ay inoo qabaan annaga Yahuudda? Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa. Muuqaalka la gare, share garee, walaalaha kala gaarsiisa ay aga faa'iidaystaan. Haddaba kusoo dhawaada gacmo furan. YouTube-kayga hore cilad farsamo ayaa ku imaatay. Hadda kadib halkan ayaan muuqaalada soo gelin doonaa. Soo dhawaada.
هذه حقيقة اليهود.
Haddaba tan waa xaqiiqda Yahuudda.
لا يرضون عنا أبدا.
Marna raalli inaga noqon maayaan Yahuudda, yacni xaalka aan ku sugannaha raalli ka noqon maayaan.
هم لا يريدون أن يروننا أعزة، هم لا يريدون أن يروننا رافعين الرأس.
Ayaga ma doonahayaan inayna arkaan annagoo aciza ah oo nolol ciziya ku nool, mana doonahayaan inayna arkaan madaxeena kor ah, yacni annagoo taagan oo si quman oo sharaf lo cizila ku nool inayna arkaan Yahuudda marna dooni maayaan. Haddaba kuwaas sidee cizi iyo sharaf kuu gaarsiin karaan?
بل إنهم والله لا يريدون للمسلم ولا للمؤمن ولا لحامل كتاب الله إلا الذل في الحياة.
Bal lama doonahayaan mooyaane qofka muslimka ah ama qofka muuminka ah ama qofka xaafid likitaabillaah oo kitaabka Ilaahay xifdisan, yacni dulli iyo nolol xun mooyaane wax kale ay Yahuudda la doonahayaan ma lahan.
هم اليوم على ماذا يحاربوننا؟
Haddaba ayaga maanta maxay noola dagaalamayaan? Yacni Ghazo waad aragteen waxa ay ka dhigeen, annagana hadda si dadban ayay noola dagaalamayaan, si toosna way noogu soo socdaan. Ujeedka ay leeyihiin waa maxay? Maxay noola dagaalamayaan? Muslimka maxay u necab yihiin?
ولكنهم يحاربوننا لأجل العقيدة التي في صدورنا.
Waxa ay noola dagaalamayaan wax kale ma ahan ee waa caqiidada qulubteena ku jirto aan aaminsannahay, diinka iyo islaamka iyo nicmada Ilaahay uuna siiyey, yani islaamnimadaas owgeeda ayay noola dagaalamayaan, wax kale maahan. Kuwo badan ayaa waxaa laga yaabaa hadda inay isleeyihiin oo maanka laga gumaystay oo maankooda aad u liito, ma anaga nala dagaalamayaan? Reer Gaza ayay la dagaalamayaan, naga Soomaali nala dagaalami maayaan. Laakiin ogow, Nabiga sala Allahu calay wasalam inuu tilmaamay qofka muslimka inay hal jir isku yihiin. Reer Gaza waa walaalaheen. Waxaa la yidhi ushii walaalkaa ku dhacdo qaybteeda beritina adiga ayay kugu dhacaysaa. Wixii shalay ayaga ku dhacay wax ka daran ayay anaga nala damacsan yihiin. Marna kheer nala dooni maayaan. Hadday kheer iyo wanaag nala doonayaan, reer Gaza ayay siin lahaayeen.
ولكم تحمل النبي صلى الله عليه وسلم العذابات والآلام لأجل أن تبقى هذه العقيدة.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalamna dhibaatooyin fara badan aan lasoo koobi karin ayuu u dulqaatay si caqiidadan ay baaqi u noqon lahayd, yacni siduu islaamka baaqi u noqon lahaa, sida caqiidada islaamka saliimka ay baaqi u noqon lahayd. Dhibaatooyin fara badan ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo geystay ayuu kusoo dulqaatay sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba sidee ayuu damiirkaaga kuu siinhayaa dadka waxaasoo cadaabad intaa la eg inoo qabo, yacni dhibaatada intaas la eg islaamka u geystay? Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo ambiyadii ka horeysay isku dayay inay dilaan badankood, badankoodna ay dileen. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam sumeeyey oo yacni hilib sun ugu daray ayagoo doonaya inay dilaan. Mar kaleentana isku dayay inay dhagax weyn madaxa kaga dhuftaan, haddana Ilaahay u waxyoodo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay u badbaadiyey. Yacni dadka cadaawadda intaas la eg inoo qabo, sidee ayaa lagaaga dhaadhicinaya adigoo qof muslin ah oo Ilaahay aaminsan qofkaas ayaa wanaag iyo kheyr ku gaarsiinayo? Shay walbo qofka sameeye ayaa u aqoon badan, cid aaga aqoon badan ma lahan. Koomkan Ilaahay ayaa abuuray, dadka ku dhex jirana Allah ku abuuray. Yahuudda Allah ayaa tilmaamay subxaanahu watacaala, asiga ayaa abuuray, asagaana naaga aqoon badan. Cadaawadda iyo dhibaatada iyo dhibka muslimiinta ay u qabaan iyo cadaawad xiqdiga ay u hayaanne Ilaahay jalla wacalaa ayaa qur-aanka inuu wacdiyey. Haddaba yaa lagaa dhaadhicin inay Yahuud kheyr iyo wanaag ku gaarsiinaysa. Muuqaalka la gare, share gare, walaalaha kala gaarsiisa aga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.